Dadkii dhibka ii geystay ciil bay u badeen. Maanta waxaan dareemay inaan aniga gobolka u dhalanin, aan dareemay ay jareer ahaan igu yaseen. Maanta haddii nin jileec ahaa lahay dhibkan loo geystay, maanta wax baa laga qaban lahay, laakiin maanta inaan jareer ahay oon dhulka u dhalan oo carada aan lahayn ay ii sheegeen.
Dadkii waxaan u aragnay inay awood sheegasho ay tahay. Wiilkaas maalintii dhibka ku dhacay ilaa waqtigaas waxna soo booqtay iyo waxna ag yimid iyo wax daryeel midna noo fidin.
Soo maadan fahmin? War heedhaha in laysfaquuqa ma aha. Waxaa dhacday Asli intan u tegay inay i tiri haddaad gurigayga hortiisa soo istaagto toddobaan kugu dhufanaya, isoo tiri aniga toddobaan kugu dhufanaya. Miyaan ani maxaan ahay? Aniga maxaan ahay? Aniga wiilkaygii ayaa la dilay, haddanana inay i tiraahdo toddobaan kuugu dhufanaya, awood waa ii sheegatay. Ani awood ma lihi, awood ma lihi, hooyo dhibaataysanaan ahay aniga.
Wiilkaan meesha jiifa anigaa dhalay, shil buu galay, gaari dowladda ay leedahay ay shil ku galay Puntland, dowladda Puntland. Gaariga maanta wax lagu oo maanta wiilkayga lagu gaarsiiyana waxaa iska leh taliyaha qaybta aa iska leh. Ilaa hadda wax war ah aan kama hayo, wax booqasho ah kama hayo, wax maanta ay gargaar aan kama hayo. Meeshaana igu dayaceen. Maanta lib waxaa naaga hayaa Dhagacadde, wiilkayga lafihiisa banaanka laga soo aruuriyey oo Dhagacadda maanta ii haweeyey. Maanta libintan asaa u hayaa. Ilaa haddana bil iyo baruu ku jiraa wiilkii isbitaalkii. Wax maanta qarash ilaa hadda lii weydiiyey mase maanta leegu qoshaasho mase ciil lii badan ma jirto, laakiin maanta dadkii dhibka ii geystay ciil bay u badeen. Maanta waxaan dareemay inaan aniga gobolka u dhalanin, aan dareemay ay jareer ahaan igu yaseen. Maanta haddii nin jileec ahaa lahay dhibkan loo geystay, maanta wax baa laga qaban lahay, laakiin maanta inaan jareer ahay oon dhulka u dhalan oo carada aan lahayn ay ii sheegeen. Wiilkayga meeshaan uu yaalaa, xaarka waa laga qaadayaa, kaadada waa laga qaadayaa, wax ma qabsan karo. Meeshaanuu ii jiifaa, qof bini'aadanoo isoo booqdo ma jirto. Taliyihii maanta gaariga lahay xataa inta uu imaado xataa ima soo booqanin. Maanta dhibkaasaa i haystaa. Dowladda waxaan ka baryayaa wiilkayga xaqiisa inay siiyaan oo maanta ay soo fiiriyaan. Ilaa islaamkana waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda islaan ay maanta ay soo fiiriyaan oy wax ii taraan. Oo wiilkayga meesha isbitaalkii lacagaa lagu leeyahay, lacagtii ma bixi karo mana awoodo, lacag cadadeeda aan sheegi karnaa meeshaan taalaa. Wiilkayna isbitaalkuu ku jiraa. Maanta Dhagacadda awaal buu ii geystay, meeshana lacagaa taalaa, lacagtiina awood uma hayo, mana bixi karo. Dadkii dhibkaa ii geystana ilaa haddeertaan wayo i waaye kama hayo, bil i baroon isbitaalka ku jira, xataa booqasho iguma imaanin. Banaa taliyaha ciidanka waxaa iiga sii daray ninkii maanta dhibka geystay wiilkayga Hanad Ciiro ay dhashay maamo caan ah Asli Sooran lala dhaho oo agteyda imaanin. Waa hooyo wax dhashay, waa beer wax dhalay. Maanta aniga dhibkaan si kama iguma dhicin, waa shil. Inay ii imaado isoo booqato ay dhibka ila wadaagta ay ahayd, ayadana agteeda ma imaanin. Inta ii imaan lahayd wiilkeeda intay wadatay Boosaaso geysatay, tani gurigeeda xataa waa ugu tagay oo moobeelaan ka wacay, warkeyga xataa waxba kama soo qaadin. Hooyo Soomaaliyeed waaye, dhibkaygana iidaa dareemi karto. Maanta waxay igu daysay dowlad ay igu daysay dhibkayga inay dowlad bixiso, dowladdiina dhulkay iiga tagtay. Asli Soo naag waa Cumar Maxamuud ah oo waa naag caan ah, waa naag magac leh. Maanta wiilkana waa naag reer Xirsi ah. Maanta meesha ii imaan lahayd oo maanta ay ila taakulee lahayd, maanta wejigeeda iga dadabsato, Boosaasay kala dhacday. Waxaa dhibka maanta aniga lii geystay waxaa iskale gaariga taliyaha qeybta ee darwalkiisa. Taliyaha qeybta markay dhibkii loo qaatay, dhibkii loo geeyey, wuxuu iska dhigay nin wax qaadanayo, banaankoona iiga tagay. Waxaa kuu soo heray nin reerka ka dhashay. Aniga maanta dhibkayga Hanad Ciira ii geystay, gacantiisowna dhibka iigu geystay. Ani dowlad waxay ii sheegaysa ma leh, asagaan ka rabaa wiilkayga dhibkiisa iyo dhiiggiisa iyo daawadiisa iyo jalkiisaba asaan ka rabaa. Waxaan waa wax isku daba jiijiid waaye. Aniga dowlad isku jiijiiday i gelisay. Aniga qof lacag lagu leeyahay ha ahay, intaasoo kumanaan lacag liigu leeyahay. Maanta waxaan rabaa dadka iska dhashay ay maanta fadhiga ka kacaan oo wiilkay u kacaan. Aniga dowlad waxay ii sheegaysa male, dowladna waxay isiinaysana male.
Isku tuurtuura igelisay ilaa maalinta wiilka dhib gaaray ilaa haddeertaaneeta isku tuurtuur igelinaysaa. Marka dhibka dhib ninkiisa u yaalaa, ninkii geesta ah dhibka iska leh, waana Hanad Ciire. Waxaan ka baryayaa odayaashiisa inay dhibka qaataan oo dhibkoodii ay maanta ay qaataan oy dowlad igu aniga igu haleynin oo dhibkoodii ay qaataan.
Waxaan ahay wiilkaas halka yaalla aabbihiisaan ahay oo dhacda ay ku dhacday bishii 11aad 12keedii shil gaariga taliyaha qaybtaas kalahay gaarikiisa oo halkan ku jiiray. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkii wiilka gaariga taliyaha qaybta waday, dadkii dhalay aan cabasho ka nahay. Waayo gacantii wax geysato ayaa horta wax lagu leeyahay. Marka hore ay dowladda na hagaagtoy na tirid annagaa bixinayno dhiiggaas wiilka, dhibkaas wiilka ku dhacay iyo midka dhintayba annagaa bixinayno. Dowladdii waxay nagu dhufatay iska daba meermeeris iyo awood sheegad. Waxaa kaloo nagu sii dhacay kuwii dhibka geystay waa gabadha ay Asli Solan ay leeyihiin wiilkeeda ayaa gaariga taliyaha qaybta waday, asagaa dhibka noo geystay. Dadkii waxaan u aragnay inay awood sheegasho ay tahay. Wiilkaas maalintii dhibka ku dhacay ilaa waqtigaas waxna soo booqtay iyo waxna ag yimid iyo wax daryeel midna noo fid ma jirto. Annagana waxaan nahay dad sabool ahoo ee dhibihiisoo barakacaan nahay oo waxaan tari karna ma jirto. Ilaahay khayr ha sii Dhagacadde, isbitaalkiisu iska yaallaa, asagaa noo kabay ilaa saacaddaasna wax ku shilan sii iyo wax kale midna ma leh. Lacagyaana laga rabaa, awoodna aan ku bixinana ma lihin. Dadkiina waa noo awood sheegteen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dhibaatada noo geystay iyo dowladda Puntland inay dhibaatada nagu dhacday ay wax ka qabtaan. Dhibaatadan nagu dhacday inay wax ka qabtaan wiilkaas dhibaatadiisa. Sariirtaasu fuula ma baxsan karno, lacagtiina laga rabaa. Dadkii waa noo kabay isbitaalka Dhagacadda waa noo kabay, Ilaahay khayr ha siiyo waa noo kabay. Laakiin qofka markuu wax ku qabto walax uu kaa rabaa. Cuntadiisa haataa ma heli karna. Dad walaal ahoo ehel ahaa hadda cuntadiisa qofka haayoo ag fadhiyo habeenkaas iyo wiilkaba cuntadiisa bixiya oo waxay cuni lahaa nasiya. Waxaan ka hayno iyo wax kale midna male. Taliyaha qaybtaana yidhi annagaa anaa bixinayo. Maalintii uu dhibka ku dhacay ilaa saacaddaasna agtiisa soo ma istaagin. Bartii uu wiilka la jiifuu yaallaa weli mana soo booqan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dhibaatada noo geysta, hadday muslimnimo jirto, hadday islaamnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, annaga wax awood oon leenahay male. Ilaaha awood leh, awood aan isku dabiibnana ma hayno, awood aan aaga arsanana ma lihin. Waxaan rabnaa hadday muslimnimo jirto dad inay dhibaatadan ay nagu dhifteen oo iyaga gacantooda nagu gaarsiin inay wax naga qabtaan. Wiilka dhibka ii geystay Hanad ayaa la yidhahdaa, Hanad Ciiraa la yidhahdaa. Waa la wada ogyahay gaariga taliyaha qaybtuu waday, asagaa dhibka noo geystay. Hataa nabadoonkiisa waa kulanay, nabadoonkiisa hataa waa kulanay. Wuxuu yidhi anaa taliyaha qaybta idin wadaa idin geynaya, adaa shalay dul saartay bixi ayaan leenahay. Waxaas waxaan u aragnay meermeeris. Nabadoonkiisa hataa waa is aragnay, waxba nooma qaban. Taliyihii qaybta waxba nooma qaban, guddoomiyihii gobolka waxba nooma qaban.
Midda kale waxaa jirto wiilkaas meesha jiifo, Ilaahay xaggiisaas horta u jiifaa. Anigaa dhalay, ayeeyaan u ahay, wala gabarteeydaa dhashay, laakiin anaa soo korsaday. Wuu ii shaqayn jiray wiilkaas, waas ii shaqayn jiray, caseeyaas ii ahay. Waxaa isku dhacay dhibkaas bisha 11aad, 11aad asku dhacay. Habeenkii 12ka ay u ahayd waa habeenka dhibkiisa la daaweynaye oo Dhagacadde askabaye. Ha ahaatadeeda ee maanta waxaa nagu dhacday hadal, macnaha waxyaalo oo lama filaan ah ayaa nagu dhacay. Ha ahaatadeeda kama aanan filanaynin dowladanadeena sharafta leh inay maanta dhulku nagu dhufanayso, uma aanan malaynaynin. Waxaan ku wadnay dowladdii Aan dooranay oo maanta aan calanka u taaganay inay maanta ay wax noo qabanayso oo masaakiinta ay wax u qabanayso ayaan u malaynaynay. Laba wiil ay ahaayeen, labadoodii mid waa dhintay. Laba wiil ay ahaayeen oo mootada fuulay, labadii wiil oo mootada fuushay hal waa dhintay, halna waa midkaan meesha saaran. Waxaan ka rabnay taliyaha qaybta inuu noo yimaado oo wiilkii uu dasto oo fiiriyo wixii ku dhacay, say wax u gaareen inas maanta as fiiriyaan ka rabnay. Hadduu baabuurkii macnaha asaga aslahaay wiilkii waday, haddanana maxay aheeday ay dhashay Asli oo Hanad la dhahaayo wiilkii, waxaa dhacday ina odayaashii ay iisu tageen. Odayaashii hadday iisu tageen, wiilkii waxa uu yiri markay laisku qabsaday oo ilmihii dhiigoodii laiskugu qabsaday oo meesha laiskugu tagay, inay dhahaan as yidhaaha taliyaha qeybta anigaa bixinayo wiilka wax alla wixii ku yimaado, midkii dhintayna anaa bixinayo, midkii noolna anaas iis jiifaa sariirta inuuna jiraaho ayaa dhacday. Haddi iyo dan markii wiilkii sidii ay dhaheen odayaashii ay sidaas ku soo yiri oo ay soo qaateen oo hadalkiisii run ay u soo qaateen, wax naaga daba yimid iyo wax kale ma jiraanin. Wiilkii wax ag yimid male, wax na soo booqday male. Islaamkayna islaameed iyo muslimka islaameed oo tal Maxamed annaga maxay ahayd wax nagu siini jiray. Ninka la leeyahay Dhaga Cadde, horta Dhaga Cadde waan u duceeyey, Dhaga Cadde waan u duceeyey oo dhiiggii wiilkayga oo gacan lugtii ay kala taallo oo maxay ahayd lafihii dhulka laga soo qaaday, wuuna dhihi waayey war ninkan lacag iyadoon aanan la bixinin ma kabaayo, nama u dhihino, wuuna qaatay, sharafaas nagu qaatay. Intii iyo intaas bil iyo 25 beri isbitaalka Dhagacadaas yaallaa wiilkayga, daawo wax walba waa lagu sameynay, ama dhay ha ahaato ama maxay aheeday raajo ha ahaato, wax walba way ku sameeyeen. Sharaf sidii laga rabay Dhagacadda wuu ka soo baxay. Hadduu markaas uu asaga laamaana qaadan karin oo maanta haddana dhibkii wiilka gaaray asna bixin karin, inuu haddanana oo intuu kaco oo ii soo xiro ninkii oo yidhaaho ileen dad uu leeyahay, tol buu leeyahay oo tiruu ku dhashay, oo ninkan waa nin Yoonis Cumar ah, nin oo sheegata ah ma ahana, waa nin Yoonis Cumar ah, hooyadiisna waa naag reer Xirsi ah. Ha ahaatada Hanad Ciire niman aqaanin ma jirto, Hanad Ciire niman aqaanin ma leh, oo ay dhashay Asli maxay ahayday Soolana ay dhashay. Asli Sawalan waa naag markii horena qaadwada ahaan jirtay, haddana maxay ahayday maxay ahayday warshad oo maxay ahayday jayga shiido iskale. Soo maadan fahmin? War heedhaha in laysfaquuqa ma aha walaalayaalow. Haddii maanta Cumar Maxamuudow aad leedihiin jareerta, jareerta macnaha jareerta maxaa naga galay haddaad leedihiin, Cumar Maxamuudow horta waad ceebowdeen. Canugaa meesha yaalloo masaakiinka ah oo idinka niigu dhex nool oo hortiina lagu dhalay, agtiina lagu dhalay. Waxaa dhacday Asli intan u tegay inay i tiri haddaad gurigayga hortiisa soo istaagto toddobaan kugu dhufanaya, isoo tiri aniga toddobaan kugu dhufanaya. Miyaan ani maxaan ahay aniga maxaan ahay aniga? Wiilkaygii ayaa la dilay, haddanana inay i tidhaahdo toddobaan kuugu dhufanaya, awood waa ii sheegatay. Ani awood ma lihi, awood ma lihi. Hooyo dhibaataysanaan ahay aniga, hooyo dhibaataysan aan ahay aniga. Dhibaatadan in liiga soo bo'o oo wiilkaygii oo meeshaan dandaradaas ku ahaysa ay taal. Cumar Maxamuudow, odayaashiinni iyo meel walbood joogtiin iyo intii waxa oo culimo ah oo caamo leh, ina cunugaas haddaad Alla ka baqaysiin oo diinta Maxamediya aad sheegataan, cunugaas in liiga soo ba'aan rabaa oo xaqiisii aan helo aan u baahanahay.